Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Faahfaahinno ka soo baxaya weerarkii maanta lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in caqabadda ugu weyn ee maamulkiisa haysata ee tahay dad dana gaar ah leh oo diidan fulinta shuruucda maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo mamnuucay nuuc kasta oo bannaanbax ah oo lagu qabto Muqdisho muddo 40 cisho gudahood ah. Maxkamadda sare ee Somaliland oo go'aan ka gaartay dood maalmaan u dhexaysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Maamulka magaalada Jigjiga oo gowracay ku dhowaad 100 neef oo ari ah kadib markii ay daaqeen dhir lagu beeray waddooyinka magaaladaas. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Maali oo geeriyooday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 16-ka bisha Januari sanadka 2022. Warkan uu soo saaray Farxaan waxaa soo jeedinaya caawa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarkii maanta lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxa ay faahfaahino ka soo baxayaan xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo maanta barqanimadii qarax ismiidaamin ahaa uu ka soo gaaray dhaawac, kaas oo islamarkiiba loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho si lagula tacaalo xaaladiisa caafimaadda. Qaraxa ismiidaaminta ah ee lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Macalimu waxaa lagula eegtay isgoyska Dabka meel aan sidaa uga fogeyn ee Muqdisho, iyadoo qaraxa ismiidaaminta ah uu fuliyey ruux walxaa qarxa isku soo xiray oo markaa dhinac ka qabsaday gaari uu watay afhayeenka, kadibna isqarxiyey. Sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegayaan in afhayeenka ay waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay qeybaha dambe ee jirka, balse xaaladiisa caafimaad ay haatan tahay mid wanaagsan, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka lagula tacaalayo xaaladiisa. Dhinaca kale waxa uu qoraal kooban uu ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu ka tirsanaa Macalimu, waxaana looga hadlay weerarka ismiidaaminta ah ee lala eegtay Macalimu, iyadoo lagu sheegay qoraalka in dhaawiciisu uusan ahayn mid halis ah. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu waxaa dhaawac ka soo gaaray weerar argagixisadu la beegsadeen gaarigiisii uu saarnaa. Xaaladda dhaawiciisu halis ma aha, waxaana u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Sidaan oo kale afhayeenka xukuumadda Macalimu waxa uu horey marar badan uga badbaaday qaraxyo, kuwaas oo ay ka soo gaareen dhaawacyo. Sidoo kale qaraxan ismiidaaminta ah ee Muqdisho ka dhacay waxaa ka horeeyey weerar ismiidaamin ahaa oo Arbacadii ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, kaas oo ay mas-uuliyaddiisa ay sheegteen kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac badan, islamarkaana uu soo gaaray dad shacab ah iyo askar goobta ka agdhoweyd.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inay caqabad weyn ku hayaan dad uu sheegay inay daro gaara leeyihiin islamarkaana diidan yihiin maamulka. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka qayb galay shirweynaha dhallinyarada Puntland ayaa ka hadlay caqabadaha badan ee soo wajaha. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni inay ugu badan yihiin dadka dantiisa shakhsigaa doonaya oo sidii loo baahnaa aan markaasi u doonayn. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in ay tahay halis weyn oo kusoo wajahan dalkeenna una baahan in meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in lagu dhaqmo dastuurka lagu heshiiyey, iyadoo oo aan laga tallaabsanayn, islamarkaasina la doonayo sidii loogu talagalay in loogu shaqaysto. Madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka shacabkaaba inay isku si wax u doonayaan marka loo fiiriyo marka ay dantooda shakhsiga wax u doonayaan.
Waxa ugu muhiimsan oon rabnaa inaan ka soo qaadanno dhaqanka ah dowladnimada, kala dambaynta, is-ixtiraamka, ku dhaqanka sharciga, waxyaabo badan oo sifaad ah oo caalamku uu leeyahay, maxaa noo diiday inaan qaadanno oo waxyaabaha raqiiska ah keliya naxiise gelinaya inta ummadda u adeegta oo ah waxgaradka iyo dowladda iyo culummada iyo ismadu? Waxaa la rabaa inay isku beyj ka noqdaan dalkan iyo meeshu u socdo. Dabcan dalkan iyo meeshu u socdo waxna waa written oo nidaamkeena dawliga ay dastuuradii ku qoran yihiin, waxna waa duruufaha hadda soo wajahaya sidii looga gudbi lahaa.
Waxaa muhiim ah wixii la isla qaato in la wada fuliyo. Ani caqabadda u weyn oo hadda aan dareemayo runtii ka mas-uul ahaan waxa weeye dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoogga saaro, waana khatar culus oo soo socota oo weliba aan xadaysnayn, hadduu yahay madax, hadduu yahay culumo, hadduu yahay neergarad iyo hadduu yahay qofkii ordinariga caadiga ah, kulli isku mid in loo noqdo. Halista u weyn oo Soomaaliya ku soo socota oo marxaladihii burburka aan islahayn waa ka soo kabanaysaa, wax badan waa ka soo kabanay oo dhacay maraaxiisha lasoo dhaafo, wax badan oo cusub oo dadkaan lahaan jireen way ku soo biirayaan. Westernka ayaa waxaa aada ugu badan waxaa la yidhahda selfishka ama qofku inuu naftiisa keliya ka hadlo, laakiin goormo way qofkaas dantii guud institution baa haya, qof ma hayo. Hay-ado dowli ah, hay-ado dowli hadday hayaan marka qofku danihiisu raacaya, hadduu rabo waddo fiican buu marayaa, hadduu rabo dadka hadda dibadaha kibaad waxay yidhahdaan beertuu gelayaa, soo maa? Hadduu rabo, hadduu beerta galana shuruuca celinaysa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay nuuc kasta oo banaanbaxa oo ka dhaca magaalada Muqdisho muddo 40 cisho gudahood ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkayna noo faahfaahinaya.
Duubabka dhaqanka iyo xubnihii la magac baxay Golaha Badbaadada Gobolka Banaadir ayaa si rasmi caawa ugu heshiiyey in la joojiyo banaanbax lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, kaas oo la sheegay in loogu soo horjeeday weerarkii ka dhacay 27-ka Disembar xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in laga amray xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Guddiga qabanqaabinayay banaanbaxan iyo duubabka dhaqanka Muqdisho ayaa ku sheegay in sababaha loo joojiyey banaanbaxa ay tahay arrimaha amniga ee taagan iyo sidoo kale in dalka waaday doorasho. Sidaa darteed waxa ay isku raaceen in dibadbax weyn la iskugu yimaado 28-ka bisha soo socota ee Febraayo, xilligaas oo qorshe uu yahay in ay idlaato doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Fiyan u hadlay kooxda la magac baxday Badbaadada Gobolka Banaadir oo qabanqaabinayay banaanbaxa ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada lagu heshiiyey.
Maxay ahayd golaha bulshada Banaadir oo iyo guddiga qabanqaabada oo banaanbaxan abaabulayay runtii waxay aada u tixgeliyeen codsiyadii kala duwanaa iyo lexjecladii haysay odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir haysay, iyagoo runtii tixgelinayay ama soo jeedinayay duruufo dhinacyo badan taabanayay oo la wada dareemayay. Golaha bulshada Banaadir iyo guddiga qabanqaabada arrintaas way tixgeliyeen. Wadahadal dheer iyo isla gorfeyn dheer kadib waxaan isku afgarannay saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaa la isla qiray in banaanbuxu uu yahay xuquuq dastuuri ah ee qodobka 20aad ee dastuurka uu u banaynayo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu banaanbixi karo, tanaasul iyo gorgortanna aan qodobkaasi laga geli karin, waa la isku afgartay. Sidoo kale isla qodobkaas koowaad waxaan isku afgarannay in banaanbixii aan dib u dhigno ilaa muddada ay doorashadu socoto. Sida aada la socotiin, doorashadan waxaa la qorsheeyey in 25-ka bisha February ay soo gabagabowdo guud ahaan dalka. Maadaama marka dalka uu u dareeray doorasho sida muuqata, maamul goboleedyadana ay maaragtay ay kuraas badan ay soo shaacinayaan, in banaanbaxu dib loo dhigo inta ay doorashadu socoto. Waxaana lagu heshiiyey in banaanbax ballaaran oo doorashadeenna aan ku ilaashanayno dahafurnaanteeda, hufnaanteeda iyo guud ahaan sida ay noogu qabsoontaba 28-ka bisha February dadka magaalada Muqdisho ay isugu soo bixi doonaan, kaasoo noqon doona runtii banaanbax nabadeed oo aan ugu dabaaldegayno doorashada iyo jihada doorashada dalkeena aan rajaynayno inuu aado haddii ee bedmo.
Dhinaca kale, Xamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Ilaaha mahad leh na waafajiyey inaan isugu nimaado munaasabadan qiimaha badan, annagoo Rabbi kadib u mahad celinayna aqoon-yahankeenna, siyaasiyiinteenna, akhyaarta hogaaminaysay soo baxa dastuuriga ah ee bulshada oo ay rabeen una abaabulnaayeen inay ku muujiyaan dareenkooda, laakiin ixtiraam ay noo haayaan dartiis annaga noogu tanaasulay, kadibna aan dib u ballanay, maantana aan isu nimid. Sida akhyaartu sheegtay, wakhti badan oon sheekaysanaynay oon meel walba ka fiirinayna kadibna annagoo aad mar kale ugu mahad celinayna tanaasulkooda iyo tixgelintooda taariikhiga ahna uga mahad celinayna, Sida akhyaartu sheegtay, waxaan isu afgaranay inaan maaragtay 28-ka bisha Febraayo in la isugu yimaado banaanbax nabadeed oo weyn oo kii hore abaabulnaa ka culus, oo ummaddu dareenkeeda si xore ay u muujinayso. Ka horna waxaan isha ku haynaynaa oon la soconaynaa hadba isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa doorashada dalka. Waddanku doorasho u aaday, bulshada Soomaaliyeedna ee gobolka Banaadir waxaan leenahay ku kalsoonada dadkiina, waana la sharfay. Waxaan isku afgarna nabad, in doorashada nabad lagu aado, kadibna waxaan rabna rabitaankeena annagoo xor aan ku samaysano.
In magaalada Muqdisho banaanbax uu ka dhaco oo odayaashu markay isla fadhiisteen dhaqanku, markaan maslaxada magaaladan Muqdisho iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed ka wada hadalnay iyo duruufaha maanta Xamar ka jira, intaas markaan ka wada hadalnay, waxaan runtii si farxad leh ugu mahad celinaynaa nimankaas hawshaas waday oo aqbalay naguna ixtiraamay, odayaashoodana ku karaameeyey, ayagoo dhinacna odayaashooda maamuusaya, dhinacna magaalada Muqdisho iyo dadka tabarta yar maaragtay duruufahooda maaragtay u turaya.
Banaanbaxan la filayay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco ayaa si weyn waxaa uga soo horjeeday qabashadiisa maamulka gobolka Banaadir, iyadoona haatan guud ahaanba la joojiyey banaanbax lagu taageeraya dowladda iyo kuwa lagu taageeraya mucaaradka.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka gaartay dood maalmahan u dhexaysay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaana uu dhaqangal yahay xeerka nambar 14 2021 ay wax kabeddelka ku sameeyeen xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo sheegaya in ururada siyaasadda sanadkan 2022-ka bisha shanaad la furan karo. Waxaana ay maxkamaddu sheegtay in xeerkaasi wax kabeddelkiisa ay ogolaatay, islamarkaana ay ayday in 10kii sannaba mar ururada siyaasadda la furan karo, iyadoo shaacisay in bisha Meey ee sanadkan ururadu ay furan yihiin. Maxkamadda ayaa ugu baaqday in la gudogalo, islamarkaana go'aamisay in si degdega loo sameeyo qaabka cusub ee loo diiwaangelinayo ururada siyaasadda oo loo soo dooranayo sida xildhibaanada iyo madaxweynayaasha, oo hal qof iyo hal cod ay ku kala bixi doonaan kuraasta loogu tartamayo xisbiyada ururada noqon doona. Waxaana go'aanka maxkamadda oo ay ku sexnaayeen 9 garsoore oo kasoo jeeda maxkamadda sare ee Somaliland ay ku sheegeen in dhammaan cidda ay khusayso ee ah xisbiyada Somaliland, mucaarid iyo muxaafid, iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland oo qaraarkaasi u gudbiyey bishii hore maxkamadda dastuuriga inay ka garnaqdo, ay fartay inay si toosa u qaataan qoraalkan ay kaga hadlayso arrinta la xidhiidha furashada ururada siyaasadda Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhinaca ayaa ku doodaya in ururada siyaasaddu ay furan yihiin, balse xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyagoo guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ku tilmaameen in madaxweynuhu dalka gelinayo khalkhal siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cira isagu waxa uu sheegay in haddii ururada siyaasadda la furo go'aanka markii uu ku jiray maxkamadda sare ee Somaliland in dalku uu yeelan doono laba madaxweyne. Arrinta muranka dhalisa ayaa ah in doorashada bisha Noofembar la gelaya ee madaxtooyada ay ka soo horeynayaan ururada furistoodu, taasina ay keeni karto dibdhac siyaasadeed, maadaama bisha 12aad la qabanayo doorashada ururada siyaasadda, kuwaasi oo marka ay xisbiya noqdaan u tartami doona kursiga madaxtooyada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa gowracay ku dhowaad 100 neef oo ari ah kadib markii ay daaqeen geeda lagu beeray waddooyinka magaaladaasi. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa hadalhayn ay ka dhalatay go'aan ay soo saareen maamulka magaalada Jigjiga, kaas oo ahaa in xoolaha daaqaya dhirta magaalooyinka lagu qurxiyo, kuwaasoo la sheegay in la barin doono islamarkaana goobtaasi lagu barin doono. Go'aankan ayaa ah mid si weyn loo hadlahayay maalmihii u dambeeyey, iyadoo la arkayay baraha bulshada si weyn dadka uga falcelinayeen, iyadoo maamulka magaalada Jigjiga maayarkiisa Cabdifataax uu sheegay in in ka badan 60 xayawaan oo kuwa daaqay dhirta magaalooyinka lagu qurxiyay ay gowraceen, taasoo shacabka si weyn ooga falcelinayeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay siday u arkaan, kuwaasoo la hadlay warbaahinta Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin Raadiyo Kulmiye iyo wariya Gamadiid. Haddaad su-aashan fikirkayga aan ka dhiibto, magacaygu Suhayb weeye, ku nool magaalada Jigjiga. Fikirkan adhiga xoolaha la gowracayo maayarku soo jeediyey waa fikir aniga aragti ahaan laga habboon yahay, oonu arko mashquulin dadweyne, sababtoo ah horta Ari iyo xoolaha aynu dhaqanaba waa nafley aan caqli lahayn, suu Ilaahay bay noo sheegay, innaguna aynu naqaano. Dembiga haddii laleeyahay dembi bay galeenna, cidda iskaleba in lagala xisaabtamo ay tahay oo la ganaaxo inta neefka la qabto, tusaale ahaan, ama ay la qaataba oo ciidanka iyo si gaara looga ama dib loo iibiyo. Waxyaaba badan oo kale oo looga baaqsan karayay waa la samayn karayay. Fikirkan waxaan u arkaa fikir madhalaysa oo meel gaadhayn oo dulmi ah. Saa iyo silmada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan daraadiga Kulmiye. Fikirka uu soo jeediyey maayarka maamulka magaaladu aad iyo aad baan ugu taageersanahay, sababtoo ah maadaama ay bilicda magaalada la dhisayo, in mataqaanaa ay bilicda magaalada la ilaashado waa mid meesha taala. Xoolahana waa xoolo suuqa loo soo mataqaanaa ay daaqsin geynayo. Marka waxa fiican waxyaabaha caynkaas in laga hortago. Wax kaliya laga hortagina waxay tahay in go'aan cad laga qaato. Marka go'aanka uu soo jeediyey maayarka magaalada aad baan u soo dhaweynaya. Sababta loo birayna waxa weeyaan dembigu inuunasan soo noqon. Marka la doonayo fikir ina mataqaanaa wax la dabar jaro, waa ina go'aan decision, go'aan cad laga qaato. Go'aanka soo saarana aad baan ugu taageersanaya maayarka magaalada. Haa, xoolahan waxyaabo badan bay saameynayaan. Mar walba waxa ku baxda bilicda magaalada, intaasu miisaaniyad baa loo qabtaa oo ku baxda.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa geeriyooday isaga oo 76 jir ah, sida ay sheegeen qoyskiisa. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhacay xanuunka faaliga, balse ilaa hadda lama caddayn sababta dhimashadiisa. Waxa uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala caasimadda Bamako, sida uu mid ka mida qoyskiisa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Master Keita ayaa hogaaminaya Maali 7 sano ilaa 2020-kii, markaasi uu xukunka laga tuuray kadib afgembi ay sameeyeen militariga dalkaasi. Dhaqaale xumo iyo doorashooyin lagu murmay ayaa sidoo kale horreeyey banaanbaxyadii looga tuuray xilka madaxweynihii dalkaasi. Toddobaadyo kadib markii uu xilka laga tuuray waxaa kusoo booday xanuun, waxaana loo duuliyey dalka Imaaraadka si loogu soo daaweeyo. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii oo aad caawa idaacadda Kulmiye kala socoteen waa naga inta.